Ma lahay, haddana waxyaalo khadaraa jira oo sabab ah oo Ilaahay subxaana watacaala ilaah waxaa leeyahay masiibooyinka adduunka iyo dhibaatada dhinac naga mari.
Maya, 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 maya. Maya, waxaas waa been, waa been.
Dad waxaa jira wixii la fidnaynahaya ma ogid.
Abaay, waxaas horta qadarta Alla ka bixi, qadarta Alla ka bixi. Ilaahay aniga maanta webiya ii dhow isku rid hadduu yiraa, anaa isku rida, Ilaahay iguma ridin. Midaada kale, hadda fiiri, anigoo yar oo 96-dii aan waxaa maqli jiray hooyaday dhihi jirta, "Nimanka iska ilaaliya, habriyaasha nimanka, nimankii idii imaanin, nimankii idi
Maya, hadda horta xilligan xilli la isgaada maaha oo gabdhihii hore waa la gaadi
Naagaha sug abaay, naagaha Afrika jooga abaay, ayagaa bambadooda wax ku wataan. Waxaa la aaminsan yahay nin qurbo ka yimid, baasaboorka picture ka qaado, hadhow safaaradda tag. Safaaradda horta naag aan la qabin ama naag aanan nin aan la soconin horta maba accept garaysaba. Baasaboorkiisaan haayaa.
Aniga hadda wadan Yurub baa jooga. Waxaan aqaanaa wiil saddex gabdhood oo Soomaaliyeed wadanka Afrika intuu aaday, mid Soomaaliya kusoo guursaday, mid Kenya kusoo guursaday, mid Etoobiya kusoo guursaday. Hal mid uu soo wadana ma jirto. Asagaa oo shaqeyn ba cayr qaataba. Maxaa iga quseeyo kule meeshaas ku dhaldhalahayaan. Sanad kasta wuu aadaa, mid buu uur kusoo raraa. Wuxuu yidhahdaa boqolku u tuuraa, inta kale isdabaro shaqayso. Qaar baa wallaahi maaragtay qasqas gadoo dhar wareejiyo, suuqyada taagan, ilmihii korinaya. Asagana meeshaanbu mid kale hanba Afrika usii taa kusii buu kasii guursadaa.
Abaay, nimankaa qalad ma balahan, banaagaha dhilooyinkaa qalad kale.
Ayada marka wuxuu qabtaa ninkii inuu dhoofinaya, mid kasta sawir buu la soo gala ayadoo taash qabta. Mid kasta wuxuu yidhahda waa ku dhoofinaya, saddexdana waa tuu dhoofinaya.
Ayo Horta Dahabo abaaye macaanto, waxaa dhahday aniga gabar yar waa laga caqli badiyey, waa kaa yeela oo waa laga, laakiin abaaye, zinadu qadar maahan. Ilaahay subxaana watacaala intaasoo aayad buu ku magacaabay, uu yiri kaga dheeraada, uu ku xaaraantinimeeyey. Haddii ay zinada wax kuu qoran tahayna, Ilaahayba kaama xaaraantinimeeyen. Idismi markuu Ilaahay ku dhahay waxaan xaaraan bay kaa tahay, waa waxaa awoodid inaa iska daysid oo jooskaaga ku samaynaysid. Gabadhan jooskeeday ku dhilaysatay oo hadda Muqdisho joogta, sanad jooskeeday ku dhilaysatay. Laakiin gabar yar oo teenager ah, maadaama aan hooyo ahay, gabdhana ila dhasheen, gabar yar oo teenager ah excuse u haya.
Caqliga waa laga xadi karaa.
Waa Caqligaa laga xadaa dhihi karaa, ma fahamta? Gabar balwad leh waxaa dhihi karaa waxaa looga faa'iidaystay balwadda miskiintaas, ma fahamta? Laakiin naag weyn oo jaamacadda dhiganaysa, hooyo iyo aabe fiicanaa dhalay. Marba hadday gabadhu jaamacad gaarto, waa guri fiican baa kusoo kortay, laakiin adigaa dhilla ah, ma fahamtay? Hooyo iyo aabe Soomaaliya joogo jaamacad kuu awooday, waa dad kuu dadaalay, ma fahamta abaayo?
Absolutely, wallaahi hooyo aabbo fiicanaa dhalay, laakiin ayadaa dhilo ah.
Marka dhilla qiil ma laha, Ilaahay baa u qoray.
Jana siinaysatay.
Ilaahay aan la nabsanin, Ilaahay zina kuuma qoraayo.
Ilaahay ziina maqano, waa kuu sheegay. Ka leexaa lagu yiri, ka leexo. Ka leexo. Zaynab, soo dhawaa.
Wax wanaagsan, see tihiin?
Wanaagsan macaan, sareeka ah.
Gabartan hal iyo laba rabaa inaan ka dhaho. Horta ani waxaan la yaabanaya gabdho gabar, horta gabartan gabar yariisoo maanta oo teen oo 17 ama 16 maaha, waa qof weyn. Maanta inuu qof bini aadan intuu safar galo, ninooda garanaynin ama taleefon iska barateen oo safar u gashid oo hotel wada seexatiin oo reerkaadana maanta aadan u sheegin, aada dhihin aniga maanta ninkaas yacni isoo doonanayo, yacni waa iska baxday, hoteela iska degtay, ninaa iska balansatay, xataa khudbasiro hadduu xataa ninkaas kugu suubiyey, beri ka maalin ma moogta inuu ku inkiraayo? Waa ku inkiraa. Laakiin ninkan waxaa lagaaga baahan inaad reerkaada u geysid, aadhaada aabe ama hooyo, ninkaana isla soconaa, ninkaana maxaa la dhihi jiray isjecelnahay, waana isguursanaynaa, ee goorta isoo doonto waa kaasa la socda. Waa xeerka la yaqaano ee Soomaalida ee badanaa markay gabarta ee tahay gabar wanaagsan. Laakiin waxaan arkay Nairobi intaan joogay gabdho yaroo 17, 18, 19, 20 oo hooyooyinkooda soo dirsanaya, qaarkood usoo dirsanaya dhulka Kenya ama dhulal kaleeto oo ama meelaha balwadaha ama meelaha iska fadhiyaan. War waalidiinta waxaan aniga u sheegayaa, owlaadda aad soo dirsanaysiin iska daaya. Hadhowna intay nimanka khudbisiraystaan qaarkoodna dhahaya anaga maxaa la dhihi jiray naagtan waaba isla seexanaba, xaaraana iskula seexana. Qaarkoodna xaaraanayba kula seexdaanba, tii khudbisiradaaba roobba Ilaahay la ogba.
Khudbasirada laftirkeeda ma haysan nimankii lagu meheriyey.
Ma haysid.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin.
Maba qabiyo dhah.
Wallaahi waa dhibaataysan
Gabadhaan fiiriya, gabadhan ayadaa qaldan, ninku muxuu ku dhahay
Ayadaa qaldan, ma aha.
Horta gabdhuhu way dhibaataysan yihiin. Gabadhan keliya hadda maaha.
Victimka fiiri.
Gabadhan hal midaa inii sheega, hal midaa inii sheega ama hal midaa inii sheega.
Gabar daliila waxay isku darayaan.
Gabadhan ninku dhahay i guurso, waxay ku dhahay aan ku guursado.
Ku soco.
Yacni markaas wuxuu ku tiri intaasoo kun oo doolar, codkiisu waa kana, codkeeduu keeno iyadoo dhahaysa.
Haa, intaasoo kun oo dollar bixiya tiri.
Haa, meherkeena ka bixi. Markaasuu dhahay ma haysto, aa ismehersano, markaa Ingiriiska ku noqdo waxaa rabtid baan kuu samaynayaa.
Waa fiirsan, waa dhegeysan, waa sax.
Codadkii buu keenay. Wallaahi ayada iyo wiilka naagnimo yaan qaadin.
Haa.
Dhegeyso, maya, naagnimada ma qaadaysa, wixii saxdaa ka hadlaynaa.
Maya, abba, horta gabadhan way qaldan tahay. Hooyada dhashana way qaldan tahay, runta markii laga hadlo.
Marka dhegeyso, maya,
Hooyada ma qaldano, ma qaldano
Sababtoo ah aniga gabadhayda, gabar aniga aan dhalo, ilaa hadda gabdha wuu isiiya, alxamdulilah, ilaahay i xiftiyo.
waalidka ma qaldano, waalidka ma qaldano. Ilaahay ha noo xafido.
Hadday maanta baxdo oo caawa ay maqnaato xilligeeda waxbarashada ama xilligeedii ay dhaafto, telefoon baa adduunka ka jiro, waa wacahayaa.
Abaayo fiiri horta Dahabo is dhegaysana abaayo.
Haddaan waayana waa raadinaya, hadday ii timaado waaba jif.
Dahabo abaayo is dhegaysano Dahabo. Abaayo fiiri, cunuga markuu 18-ka yar yahay haa raadi kartaa, naag weyn oo 30 jir ah ma raadi kartid.
Xagee ku dibana marka maxaa 30 sano war annaka hooyooyinkan waxaa la joognay shan iyo labaatan sano jirnaa, waa shaqay jirnay.
Abaay fiiri, qalad waay, fiiri, qalad waay, fiiri abaay, fiiri horta.
Haddana habeenka dibasho iska dhaafeen.
Abaay horta ha is dhegaysano, horta ha is dhegaysano, please sister. Waxaa aa Soomaali isku dartaan, wacalaykum salaam, soo dhawaa luley. Waxaa isku dartaan dadka victimka ah iyo dad ayaga bareerkooda u ziinaystay oo ayaga ma aragtay gacnahooda la galeen horta.
Intee aatay Fartoone?
Umlana.
Haa, dhegeysto. Marka aniga waxaan xasuustaa markaan dhaho hooy aroosaa aadaa, one week ka horan tuugaa, waa 2 sac 3 sac markaa imaadana waxaan ku dhahay qaylada adduunka dhagaha lagaa saaraa. Annaga waalidka waan naqaanaa, ma fahamtay? Waalidka albaabaa aadaa iyo gurigan soo dhaxaa iyo sheekadan, sheekadii aa kaseena waa laga bedelo umalaynaa gabar iska socotay xasuustaa
Maya, hadda waa laga bedela. Annaga waxaan ku soo
Abaayo fiiri,
meelo kale.
kornay annaga waxaan ku soo kornay marka aroosyada aadayno, hooyada anagoo ka fasax qaadanaa wiilashuna dabageli jireen, se haddaa arooska meel
waxba horta fiiriya walaalayaal, horta waxbaa isku qaldisaan, waxbaa isku qaldisaan.
Haa wallahi,
Walaalayaal
taagtaagnaa beerka naga soo garaaci jireen. Wallaahi waxaan xasuustaa, waxaan
wallahi saas
walaalayaal, waxbaa isku qaldisaan.
ku yidhi haddii gabadha
Gabdho fiiriya, aa is dhegeysano.
Halhalaa u hadalnaa abaayaa saa u fahmay.
Aa is dhegeysano abaa, aa is dhegeysano abaaya. Fiiriya, hooyadu Ilaahay iyo ma taqaannaa Haa, Ilaahay waajib uu saaray waa markay gabadhu yar tahay.
Please meega qaybsada, meega qaybsada.
Ilmaha yar baa Ilaahay waajib saaray in la ilaaliyo. Naag weyn oo qaangaar ah aakhriya adduun dembigay la timaado mas'uulka ma tihid. Maanta ito gabadhan jaamacadaa laga bixiyey, master baa laga dhigay, bachelora loo qaaday. Waa qof weyn, ayadaa nafteeda ilaalsan karta. Ilmaha yaryar ha la ilaaliyo, laakiin naag weyn oo 35 jira dabadeeda cidna ma ilaalin karto walaalay.
Maya, dabadeeda abba cidna ma ilaalin karta. Ee gabadheed xaggee ku soo dhaxday? 30 iska dhaaf, 60 sano hadday jirto, hooyada cunug yar baa u tahay, xaggee ku soo dhaxday? War reasonkay kaga soo dhaxday maxay tahay?
Mas'uul ma tihid, adaa iska mas'uula, adaa mas'uul iska ah meesha doonta ku soo dhex, laakiin waa inaad dabadaada ilaalisaa.
Waa khalad taasi. Abba hadda aniga Soomaali saas kuma soo korin. Ani Soomaali hadda casri kale iga dambeeyey.
Abay fiiri,
Ani casri waxaan ku soo koray hadday gabadhu dhaxda iska daaya saacado yar, hadda ama aroos aanaan kuri hooyo intaas ayadoo la bariyay wiilashu albaabka kuu istaagayaano ay xagee ka timid ayaa sheeg meesha ka timid, arooskaasaan ka imid, yaa kula socda, hebel iyo heblo, waa la wacaya, heblo hebel maanta beerka gabadhii laga garaacayo oo la dilahayo oo lagu qaylinayo oo cajiinka haddii la doonto wiilku dabagalahay.
ishaa ka tuurtay. Waa la iska tuuraa.
Tabtaasaa ku soo kornaa dhaqankaas. Dhaqankaa maxay tahay gabadh intay tareen isbaabuur iska raacdo Gobol waddan kala tagto nin hotel iskala
Fiiri, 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 mid kale idin sheegay. Gabar 14 jir eh,
Soo galhe aan ku soo qabtee.
seexanaysaa.
Gabar 14 jir eh oo Nairobi loo soo dirsanaayana, gabar 14 jir Nairobi loo soo dirsanaayo oo 16 jir, 17 jir oo waalid la socon oo waxba la soconin.
Layla, Layla, soo galhe giftiga abaa.
Anaa gabar waddada ka soo kaxeeyey oo 16 jir eh oo waddada ka soo kaxeeyey habeen saqbar iyadoo ooynaysa Kenya, wallaahi aan ka soo kaxeeyey. Markaasaan dhahay habaryarey maxay rabtay? Caaw cidaada Kenya joogta ayaa u imaaday habaryartay, maxaa inta ka soo doontay? Shaqo hooyadii ay dhahday iisoo shaqee. Aabaha hooyadii aabahii waa kala tageen. Haye aabaha ma dhintay? Maya, waa nool yahay waaye. Naag kaloo qaba, hooyadeyna nin kalaa qabo, inaa u shaqeeyaa rabaa. Haye waayahay, waa soo wada gurigaa keena. 2 maalin markay joogtaba gabarta balwadeeba lahayd waa fakanee, bab albaabka dambe lee ka baxee. Habeenkii 6 saac 7 saac gabartii oo gadaal ka soo gelaysa leeba arkaba anoo hurdag soo kacay. Waxaan dhahay habriire Yaasmiinayse wax u rabtaan dhahay, intee ka imaaday? May shiishada ka soo ureys. Marka dambaa dhahay abaaya hadalkaada ani waxaan dhahay waaweynka waaye, habartaa lambarkeed isii. Habarteedaa wacay anigii, waxay dhahday gabartii anaa duurka ku soo daystay tir shaqa maa ku leedahay. Hooyooyinka qaarna abaaye, hooyooyinka qaarna kheyr Allah sii ma ogido.
Abaay, ani wax man igu darsan karaa idinka horaale eh?
Ciyaalka xaafadda abaa, one minute please.
Waa sax, waxaan kuu leeyahay hooyada maaragtay baa wax kasta tarakoobto.
Ciyaalka xaafadda abaa, one minute waxaa u baahanaya Fortuna la hadlay.
Gabadhaan gabdhaha 80% hooyadood baa dayaca markii laga runta laga hadlo.
Abaa Fortuna la hadlaa, one minute, one minute abaa. Ma maqlaysaa? Ciyaalka xaafadda,
Haa, soo Soo dhawow.
ciyaalka xaafadda. Abaayo si u yaalla micnaha miyaa maaqa kow labo saddex afar shan lix. Halo, sagaal qofaa looga baahan yahay, qofna ma soo qaban kari be, booska wuu buuxay uu leeyahay.
Walaalay, ma soo qaban kartid hadday sagaal qofood ay kuu
Halo.
Anaa idinka degaay.
saaran tahay, sooma qaban kartid, anaa ku dhahayo.
Anaa idinka degaay gabdho, waa idin salaamay.
Maya, 7 qofood waa.
Sagaal qof maa laga rabaa?
Haa.
Marka hal qof inaa u tagi miyaa? Sagaal qof maana had
Fiican.
Fartuuna intay aadaa?
Abaayo koola sorry, iskuulka isoo wacay.
Marka arrinta runta laga hadlo, waalidku qalad bay ku leeyihiin walaalihii wiilasha la yaqaana adduunka ma ka dhamaadeen.
Abaayo horta gabadha ku waalwaalatay waalidka qalad ay ku leeyihiin. Sisteray.
Waalidka qalad bay ku leeyihiin inaad sababtoo ah waalidka ilmahooda waa inay ogaadaan meeshay jiraan, meeshay ku maqan yihiin iyo maca wiilasha inay ogaatid waa adiga gabdhaha ka hadlay.
Sisteray, dhegayso waalidka iyo dhegayso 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 abaayo. Abaayo horta dhegayso dhegayso dhegayso.
Aniga wiilal baan dhalay, wiilashada meeshay caawa jiraan ama saxaabta waa inaad ogaadaa.
Abaayo horta dhegayso. Aniga 20 jir candhadeeda layma dirsan inay dhegayso. Wixii ay isku keentay iyadaa isku keentee. Abaayo horta kala saara, waalidka waajibkooda waa kasoo baxay. Cunuga hadduu 20 sano gaaro, meeshuu ku maqnaay iyo meeshuu aado asay u taalaa. Aniga waxaa waajib iga saaran maalinkuu dhashay ilaa iyo 18 sano. 20 sano wixii kor u dhaafo.
Marka ma wax waajib kaa saareen gabar yar 14 jir inaa intaa iska dirto, qurbo u dirto, tiraahdo hooy ii soo shaq?
Abaa mudgal, bal mudgal, runta iyo beenta ma kala taqaani. Wax soo barta, iskuul aada, wax soo barta. Gabadha 18 sano hadday dhaaftay, 20 sano gashto ee gaarto, aniga waajib igama saarno. Waalid ahaan waajib igama saarno. Hooyadeedna waajib kama saarno. Hooyadeedna khalad ma sameynin. Waa la dhalay, diin islaamaa la baray, xaaraan iyo xalaal waxay tahaa la baray, waa la soo koriyey, jaamacaday dhigataa.
Fartuune, Fartuune, sida kale baa u dhigtid abaa. Baa balac ka dhigtid dad.
Sug abaay, sug.
Haya.
Sug, sug, haye, waa ka dhigaa, sug, wixii dhanaa iga dhex waray, sug abaay. Naagtan waa naag dhowr iyo 30 sanay jirtaa. Naagtan wadle u dhiman ma ogiya, aqli uma dhinno. Hooyadeed wax ay shaqo ay ku leedahay ma jirto. Waa la soo koriyey, xaaraan iyo xalaalaa la kala baray. Ma aragtay, wax walba waa la baray. 20 sano hadday gabadha gaarto, meeshay ku maqnaatay iyo meeshay aado shaqo kuma lid. Waalidka ha kala aniga gabadhayda Isdhageysano, isdhageysano sisteray, isdhageysano.
Su'aal marka xabibti waxaan ku weydiinaa, gabadha waa dhashay 20 sanaa gaartay.
20 jir harta inaad siilkooda ilaalisid.
Hadda waxaan u ilaalinaa gabadha guri igula nool.
Ma ilaalin kartid, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Adiga iska dhaaf aniga guriga qofka igula nool. Iska dhaaf aniga midaan dhalay.
Waxay keenaysa iidaa keenaysa, adiga shaqo kuma liid.
Maya, iska dhaaf aniga qofaan dhalay, qof aan qaraabanayo guriga igula nool.
Idhageyso abaa, idhageyso, idhageyso.
Caawa hadduu dibado, reasonku u dibado waa inaa wacayraado ma xanuunsantaa meel miya?
Waajib kuma lihid, waajib kuma lihid.
Muxuu sababta ku dibato xataa gabadheedu marka?
Walaal horta muudka gal, waxaan ku baraynaa muudka galna, dhageyso. Dadka waxaa tihiin naag ziinaysatay oo ayada ziinaysatay aa waxaa ka dhigaysiin victim dhilo aa adiga victim ka dhigaysiin adhiisi ilaaha qore.
Ma ahan victim kama dhigayna waay reasonka ay gabadheedu u maqan tahay, anigana oon hooyo u
Muudka gal. Hooyo yaa naqa ku yiraahde? Adiyaa dhal ku dhahay? Yaa hooyo naqa ku dhahay adi?
Mida kale waa loo ilaalinaa xayawaan miya?
Waay u ilaalinay xayawaan miya?
Waaba qof weyne. Xoolo miya?
Waajibku wuxuu kaa saaraya maalinkay dhalata ilaa iyo 18 sano. Abbaa soo bixi rabta, waxaan kuu sheegno wixii ka koraayo shaqo kuma lihid, waajibkaama saarno. Hooyadeed ma dayicin, raag iyo roongiyaa la baray, jaamacaday dhiganaysaa gabadhan.
Maya, ha barato in jaamacad dhigato.
Waa soddon iyo dhowr jir. Aniga soddon iyo dhowr jir waajib igama saarno, anaa waajib ku leh.
Hadda xabiibti waajibka ama saarnay, xaggay ku dibatay su'aashaas bas igaga jawaab.
I don't care, ayaday u taalaa. 18 jir haddoo gaaro cunug out, banaankaa loo bixiyaa wadankan.
Fartuuna sax waaye, waa saxan tahay.
Fartuunay, horti
Hadda abbaa qurbo ma joogto
Haa, aa is dhagaysano marka abbaay, aa is dhagaysano.
Fartuunay, walaalay Fartuunay, qolkaada ani mararka qaarkood qaca iga yeerto, ma aqaan naagaha bud bud maxay u soo dhahaan.
Haa, muud gala balaayo ogyihiin baa balaayo.
Fiiri, xitaa respectiga ma muujinayaan, waa hadloosaa.
Ma muujinayaan, dadkii ka kor hadlaaya ma la barinbo.
Gabdhaha way isdhegaysanayaan, hala isdhegaysto. Daahaba hal su'aal weydii, xaggee ku nooshaa horta?
Haa, intee ku nooshahay marka abbaay, intee ku nooshahay?
Su-aashaasaan weydiinaa, ha ka jawaabto muna ogolaa.
Aniga Yurub baa ku noolaa.
Haa, intee Yurubaa ku nooshahay? Okay, muudka ii gal marka.
Okay, sug sug sug, waxaa weydii Fartuun, muudi gal, su'aalaa ku weydiinaa.
Haa.
Gabdho ma haysataa baayo? Waa ka soo kartaa.
Waan haystaa, alxamdulilah.
Qaangaar miyaa?
May wada way ku dhowdhow yihiin.
Okay, hal mid a kuu sheegaya, dhegeyso. Hal mid a kuu sheegaa, gabdhaha haddaad Yurub ku haysatid, annaga qoonkii labaad oo Yurub ayagoo yar la keenay ku qaangaaraan nahna, aniga soo qabo. Midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Gabdhahaada waxaa tiri waa la ilaalin karaa, even kuwa hadda aad Yurub ku dhashay aana ilaali karin.
Yes.
Waxaa kuu sheegaya, dhegeysayaa, midaa kuu sheegaya waxay tahay gabadhaada markay 18 sano gaarto xitaa waa lagaala wareegay caafimaad ahaan inaa ula socotid.
Yes.
Ogow. Waxay leedahay afar lambar ay ku gasho. Qolo kasta, waddan kasta wuxuu leeyahay wax lagu galo.
Lama geli kartid.
Dahabo, marka midaa kaa dhadhacsiinaa, gabadhaada even hadday rabto intay ilme iska soo xaqdo aan aadi laguu sheegin. Ka sheekee bal.
Haa, right ma laha.
Kale ka hadlaysaa.
Soomaaliya hooyo masaakiina awood u lahayn gabadheeda telefoonkeeda xitaa meesha oo wax ku qortay, meesha ay wax ku qoray ayna arki karin, ayna aqoontaas dheer lahayn, aad waxaa ka dhigaysaa inay hooyinka qaldan yihiin.
Marka su-aal baan kaaga sheekeynaya.
Adigoo hadda qurbaha joogo yaa aad gabadhaada intaa ilmo laga soo xaaqo, aan lagu sheegaynin, ayadana ayna kuu sheegin.
Maya, su'aal marka, xabiibti. Maya, su'aal hadda waa kaaga jawaabaya.
Maya, waxaa kuu sheegaa walaal, dhegeyso. Dhakhtarka gabadhaada iyadoo dhakhtarka jirta waxaa lagu leeyahay wax saasaa kusoo booda, aan ka qalnay, ilmaa laga xaaqay. Ka sheekee baabaa.
Dhegeyso, marka hal mid baan kaaga sheekeynaya. Gabadheeda markay 18 sano gaartay, xaq bay u leedahay inay guri kala qaadato, adrees kala samaysato, nolol kala samaysato, ay shaqaysato, nolosheeda bareefada u tahay. Waa wadanka Yurub, sababta guri baa la siinayaa, dowlad baa kharash siinaysa, nolosheeda dowlad baa maaraynaysa. Hadday wax iska soo xaqday, ayada Ilaahay kula xisaabtamaya. Waa sax saa sheegtay. Ee gabadha Afrika joogta oo Soomaalida ah, ama anaka hooyooyin baa nasoo dhala, nasoo koriyey, Soomaaliyaan ka nimaanay. Hooyooyinku gurigaasaa badarka laga cunaa, jaamacaddana hooyaa bixisa ama aabaa bixiya. Tusaalaan kasoo qaaday, saakay gabadheedu jaamacad aade, 8 saac ama 10 saac bay kasoo baxeen.
Ma ilaalinaya marka?
Waa inay guriga markay timaad, sug, reason, gabadha gurigay timid waa inay hadday aadayso xaflad aroos inay tado, "Hooyo, xaflad aroos baan u socdaa." Wiilkayga sidoo kale caawa jaamacadda jaamacad baa duu broni aadaa, weynu bronigiisa aadaa, uu kasoo laabtay, gurigiisa kusoo hoydaa. Caawa marka ilmahayga maqan yihiin, xaggay jiraan? Sabab reason meeshaan dowlad kama jirto.
Okay, muudgal Markaa kaaga jawaabay.
Wadan amni la'aanaan joogaa.
Muudgal marka, Muudgal marka, abaay.
Wadan waxaa jooga aan safety ahayn. Hal waa ka baxahayaa. Wadan waxaa jooga aan safety ahayn, ilmaha la dili karo, qaro xabad iskaga dhufo karo, la kufsan karo, la xiri karo, wax kasta ku dhici karaan. Waa qodobka xigtoo kale, qarashkii anaa bixiyo, cuntadina anaa bixiyo, jaamacadina anaa waa baxsha, baabuurkay raacayaan anaa baxsha, dharkay xiranaysaan anaa baxsha. Reasonka ay gabadheeda u dibatay maxay tahay? Ma nin baa guursaday? Ma gabadheeda qaraabay aaday? Ma isbitaal bay ku jirtaa? Reasonka ay guriga
Okay, hay muudgal markaa kaaga jawaabnaya, soo bixin. Muudkaaga xajisa marka. Adduunka waa isku mid, idinku unbaa kala meel ka dhigay moogiye. Adduunka meel aan laysku dilin ama meel aan laysku dooxin ma jirto. Meel kasta adduunka waa laysku dilaa. Gabadha Soomaaliya joogto Hawaana la iskufsadaa 24 saac.
Waan iskufsadaa, waan la iskufsadaa.
Wadankan joogo inta 2000 ama 3000 oo gabdhood aa la kufsadaa, webiga lagu ridaa. Kala barta cunugaaga maalinka adiga aad dhalaysid waa inaa budget oo aad u leedahay horta. Baq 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 baq, ninaa u galmoone. Gabadha hadday 18 sano gaarto, ama jaamacad ka dhiib ama ha ka dhiibin, siilkeeda adi shaqo kumalid, mana kala hadli kartid, mana kala tashan kartid. Xaq waxaa u leedahay inaad banaanka iskaga bixisid. Waa fahantaa umaleynaa. Xaq waxaa u leedahay banaanka inaa iska saartid. Waxay adiga keenta shaqo kuma lihid, kuma saamgaraynayso. Hadday siinayso, hadday xalaal ku keento, hadday wax ku keento. Bar adiga maalinkay ay 15 sano gaarto ama 10 sano in la taaban karin, in la sisirin karin candhadeeda, waxeeda had meeshay ku maqneed waa kala socon kartaa. Laakiin dhowr iyo 30 jir wadle u dhiman gabadha horta qarni koowaad waa dhaaftay. Ayeeyo waa qarni koowaad waa dhaaftay.
Tune.
Qarni labaaday ku socotaa.
Abaay.
Haa, sid abaay.
Haye haye.
Qarni labaaday ku socotaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, hooyadeedna ma dayicin, way soo korisay, intaanay soo dhamaysiisay, jool iyo joogan iyo jamaadkaana loo dhameeyey, jaamacadaa loo dirsaday, waxbaraa la yiri, naftaada iskaafi. Gabar jaamacad aad, gabar wax soo barata, waa diinta wax ka soo baratay.
Marka hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed waxay ga dhaadhicinaysaa toddobada cisho ay ninka hoteelka la jiifto, toddobada kula jirto.
Hoteelay tagta, ayadaa ziinaysatay. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay?
Fartuuna, wax yar isug walaal, afiiri abaayo Dahab.
Walaalkeed maxaa ka galay candhada siilka?
Walaal maxaa galay? Walaal
Aniga horta mabaayadan kusoo koro mise dhaqanka hadda Soomaaliya iga dambeeyey?
Maya. Fiiri abaayo, hal mid fiiri abaa.
Su'aal baan kaa aniga Soomaaliya dhaqanka aan kusoo koro, hooyooyinka nagu soo koriyeen.
Okay, abaa Dahab, inaa isfahanaa rabnaa abaa Dahab.
Dahabo, waxaa lagu fahansiiyey.
Abaa Dahab, abaa waxaa ifahansiisaa walaal.
Abaayo, Naila qof
Dhegeyso, aniga hadda caawa gabdhaha Soomaaliya jooga 20-ka sano jira ama 25-ka sano jira gabar hooyada.
Maya Dahaba, abaa iska
Dahabo, dadka dhagayso, adi ha hor
Dahaba, wiilka waa tiri walaalaha maanta oo dhan kusoo celinayso, mogtahe wiilasha walaalaha ma gabadha siilka la leeyihiin mise ayadaa guskooda la leh? Waayo walaalaha wiil walaala maxaa ooga banaan asaga meesha? Maxay tahay waxa fursadda ooga banaan uu gabadhan kula hadli karo? Ilaa waa laba qof oo simane.
Sababta ugu badan waa sharaftiisa, waa sharaftiisa.
Maxaa sharaftiisa ka dhigay?
Adiga Ma jeclaan inaa hotel nin la soo seexato walaalahaana oo 20 magaalada xarawaanayaan.
Oo maxaa iga galay? Oo walaalkay maxaa iga galay?
Maxay tahay walaashiis xaggee jiraan?
Oo walaalkay Okay, maxaa siilkay ka gala?
Bilaadamiirka xaggee Wiilka walaashiis u ogolaanaya nin hotel la soo seexato.
Okay, su'aalaan ku weydiinayaa. Dahaba, abaayo, abaayo, please, abaayo, aan
Isagiina waa walaashiis.
Oy, fiiriya, respect muujiya, respect siya.
Inaan dibado iska dhaafo, inaan saacado maqnaado oo malaayacan ku maqnaado ogolaan
Zainab siya. Waraa dhegeysta, Fortuunay.
Dahabo, muudgal, waxaa lagu sheegay.
Zainab siya, Zainabaa kaga xaqla hal maray soo baxday inay hadashay rabtay.
Zainab, ku soco.
Seynab, adigaa iskale ku soco walaale, meesha yaabaa miyaale.
Waa mahadsantahay.
Walaalayaalow, sideed qof yaa igaga dhigo.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiina. Horta teen ager, teen 14 aan kala qaadno, dadku waxbaa ka qaldan, ma fahantay? Gabar ani horta gabar waa qabaa, Ilaahay owlaada Maxaa la dhihi jiray, maanta 18 sano hadday gaarto.
Haa, hadda
Naila, soo qabsa hadda.
Dhegeysta, 18 sano hadday gaarto, maanta aniga mas-uul kama yihi sida la sheegay. Oo haddana maxaa la dhihi jiray, gabarta iyadaaba gabar weyn oo maanta isxakumaysa eh, laakiin teen 14 aan kala qaadna marka.
Ayaa bedela haddana.
Miyalay maqlooyaa mise waa iska daldalmooyaa?
Laa ilaa Bedel ba abaay. Haa, ku soco abaay.
Malay maqlaa? Teen 14 iyo teen 17 sheekada kala marweysaa. Aniga waxaan ka hadlay caruurta yar ee 14ka iyo jiraan 13ka iyo 16, 17 oo shaqooyin loo dirsanayo. Fartuuney, hadaayo waa maqneed, taleefonaa ku maqneed. Waxaa dhacday gabar yar oo wadda ku ooynaysa inaan aniga habeen wadada kasoo waday. Gabartii gurigeyga keenay. Waxaan ku dhahay, "Habar yar, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Habaryartii ay soo burisay." Habaryar saxna meese aheene, qabiil dartiisa habaryar ugu ahayd, ma garate? Gabartii laba habeen, saddex habeen camal ay la joogtay. Habeen habeenada kamid ah hurdo kasoo kacay, gurigeena laba albaab uu leeyahay. Gabartii marka balwadee taqaanaa, albaabka dambe ka baxaysay. Kabacdi waa ka shakiyey. Waxaan ku dhahay, "Hooyadaa nambarkeed isii, habar yar." Xoogaa maadaama gabartii shiishad iyo wax kasoo ururaayo, waxaan is leeyahay gabartaa inta lasoo uuriyo hadhow ama dhibaato kaaga imaadaa. Waa wacay hooyadeed, waxaan ku dhahay, "Cunugtan waa cunug yar, waxaan u baahanaa inaan kuu soo diro oo tigid, maxaa la dhihi jiray, usoo raadiyo. Gabartaada, habaryare, waxaan u baahanaa inaa ilaalsatid." Waxay igu tiri, "Aniga gabarteeda anaa wadada kusoo dirsaday," tiri, "wax aa shaqo ku leedahay male, tigidna maada iga bixinin, gabarteeda duurkaas iigu daay, iyada iisoo shaqaysanayso."
Fariid.
Marka waxaan kala qaadnaa qof naag weyn oo 30 jir horta lama ilaali karo, siilkeed waxay u dhiibatay iyadaa taqaana, taas gooni waaye. Gabar 18na lama ilaali karo, laakiin cunugta intay yar tahay aniga waan ogolahay inaan daba socdo, saaxiib la noqdo, because gabar waan dhalay. Gabarta markay ay gaarto 13, 12, waa cunug yar oo u baahan weli inaad daba socotid oo wax u sheegtid, hooy saanaa la suubiyaa, hooy saanaa la suubiyaa. Marka Soomaalida waxbaa iskugu qaldan. Naag weyn oo aniga igu fac mala ilaali karaa, adaa ku weydiinaya?
Maya.
Ma ilaali kari ani, taas siilkeed iyadaa soo dhiibatay. Laakiin cunug yaroo 14 anay xaq igu leedahay, 13 waa igu leedahay, 18 maalintay gaarto iyadaa ismaamulayso.
Saxiix.
Marka aniga waxaan ka hadlayaa caruurta yar ee la soo daynaya, aniga ka hadlaya hadaaye ee Soomaali dadka jooga soo daynaya.
Waajibna kaama saarno naag weyn.
Iyo aakhiraba, Saynabe, waa ku saxanta abaaya, adduun iyo aakhiro.
Aniga marka mawduucaas aniga ka hadlaayay hooyooyinkan weliba waxaa la hadlaayay oo yacni dhibaata darteeda caruurta yar usoo daysanayo oo dhahayo habaryar ama aad joogta Kenya orod u tag ee soo noo soo shaqeey.
Waajib kaama saarna.
No, taas waxaan dhihi lahay ilmaha waa hilib geed saaran. Caruurta intay soo korayso aday kaa rabtaa inaa wax caawisid cunugta, gabarta inaa la saaxiibtid oo markuu dhiigga ku dhaco wixii dhan aad u sharaxdid oo cunugta aad la saaxiibtid aday kaaga baahantaa xilligaas. Laakiin gabartan waa gabar weyn maanta, rumaal rabaa misbeen.
Sax.
Naag weynna lama ilaali karo.
Gabadhan gabadhan maxaa ku dhacay iyada?
Seynabay walaale, hal midaa ku dhahaa, hal midaa ku dhahaa walaale.
Gabadha maxaa ku dhacay iyada?
Yaa waay?
Gabadha maxaa ku dhacay iyada awal?
Gabaray jidka kasoo wado way ku tiri oo hooyadeed soo dirsatay aa aniga soo badbaadiya dhahday. Seenabay, waxaa ogaataa abaayo dadka isku
Maya, gabadhana sheegaa sharafteedii bay ku cayaartay. Maxaa ku
Way ziinaysatay.
Gabadhan highwayga saara weli lama qabsano oo maleyna qolka hayo muda kuu galay.
Maya de waa soo galay, idinkaa hadlayseen, waa idin xishmeeyey, that's why ma weydiinin, soo maaha?
Abaay, naagtan waa naag dhowr iyo 30 jir ah. Hargeysa intay ka baxday nin Ingiriiska jooga Addis Ababa hotel ugu kireysay.
Ay, tii miyaa tii uurka yeelanaysay?
Haa, oo Iida ziinaysatay baa waxaa lagu leeyahay hooyadeedaa dayacda sharafteeda. Dhowr iyo 30 jir, qarniga labaad waayaa, qarniga labaad ah hooyo masaakiina oo soo korisay oo jaamacad iyo alag iyo rafaade ah eedda korka laga saara sharafteeda.
Hooyada Qalad ma aha, fiir Fartuune, naagta lacagta xataa iyadaa wadatay.
Sharafta qofka asay sharaftiisa taa. Anigu gabadhayda 18 sano hadday dhaafto, anigu sharafteeda shaqo kuma lihi. Sharafnimadeeda aniga sharafteeda Of course.
Iyada u taala ha ilaashato. Mida kale Mida kale.
Dahabo sharaf Faydi aan ku booba abaay.
Warda sug, wardiina sug. Mida kale, gabadhan ayadaaba ninka hoteelka u kireysayba oo lacagta baxsatayba, maxaa qaldan?
Haa, dhilo le ilaaha ku qaaday qadar.
Way diiday faydi abaa hal mar.